Inkirsanayn nabiyaasha loo soo diray jiritaanka Ilaahay, laakiin waxay diidanaayeen alikhlaas wa tasfiyatu alcibaadati lilahi caza wajal. Alla keli ah hala caabudo, taas meelkaas bay ka diidanaayeen. Waana maaragtay midda daraaddeed dadku u qaybsameen, muslim iyo kufaar u qaybsameen. Waa midda rususha loo soo diray inay caddeeyaan. Walidaalika ayuu rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fadliga faraha badan ay leedahay qofka Ilaahay keli ah ku xidhaada ee asaga keli ah caabuda, fadliga ay leedahay ayuu rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cubaada ibnu Saamit ee caanka ah ee kusoo arooray saxiixeynka Bukhaari Muslim ay soo wariyeen, ayuu rasuulkanaga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, wa ana Ciisa cabdullahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, wa ana aljannata xaqun wannaara xaqun, adkhalahu Allahu aljanna cala ma kana min alcamal. Ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii markhaati ka noqda mid xaq lagu caabudaayo inuusan jirin Ilaahay mooyaane, yani cid xaq lagu caabudaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Macnaheedu waxay tahay dad kaloon xaq lagu caabuday waa jiraa, bug waxaa iska jira maanta fara badan, dad kaloo cibaada la siiyo, hababkaa loo caabudo way jiraan, oo arrintaasi wax waa arrin la inkiri kara weeyaan, laakiin waa baatil, sida Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa min ilaahin ila Allah. Ku waxa weeyaan la caabudo, xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Ama waxyaalaha kale banaadamku ay caabudayaani waa magacyaal laga soo gaaray awowyaal hore iyo abyaal hore iyo dad ka dhaxleen oo beenbeen ah weeyaan. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allah biha min sultaan. Waa magacyaal mooyaan awowyaalkiin iyo adinka iyo iska magacaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu daliil ah u soo dejiye ma jirto, wax ay gar u leeyihiinna ma jirto in la caabudo, laakiin waa hadal kutiri kuteen oo lasoo dhaxlay weeyaan oo dhaqan ah. Wa ilaa cibaadada cidda lihi waa Ilaahay weeyaan keligii subxaanahu wa tacaala. Waxa uu keligii ku leeyahay liannahu waxdahu alkhaaliq, koonka asaga abuuray, asaga ayaa iska leh mulkiga dhammaantiis, isagaa leh, koonkaas oo u hoggaansan yahay, cid shariik la oo wax la wadaagtay xagga abuuritaanka iyo maamulka ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walahu aslama man fi samaawaati waalard tawcan wa karha. Marka ma jirto Ilahay cid wax la maamusho subxaana wa tacala, koonka leh cid khaaliqa wax la abuurta ma jirto. Qul udcu aladiina zacamtum min duuni laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati wala fi lard. Dhuuracaso oo kale koonkaa kuma laha. Waxa weye waxyaalaha la sugays la caabudayo, cibaada siinayo, wax yarihiisa dhuuracaso oo kale oo istiqlaal ah ay wada keli yihiin oo koonka ay ku daafsadaan ma jirto. Miyaad ogtihiin cid kaloo koonkaa waxay ku leh? Bini aadamku dhammaantood waxay yimaadeen ayagoo qaawan, ayagoo gacmo maran, ayagoo waxba haysan, ayagoo caqli iyo awood lahayn bay yimaadeen bini aadamku. Cid koonkaa wax kusoo dari karaysa ama wax ka dhimi karaysaa ma jirto. Wax kastaba Ilaahay baa iskale, asaga ayaa diyaariyey. Aakhirkana waxa weeyaan mulkiyaashan iyo sheegashadan iyo lahaanshahan caariyada way dhammaanayaan, bareeyar weeyaan. Walidaalika maalinta qiyaamada ayuu odhanaya Ilaahay: liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Muuminku salaadu tukanaya, markaasuu leeyahay maaliki yowm iddiin buu Ilahay uqiraya subxaana wa tacala. Waxyaalaha adduunya jooga la iska xayuubinayo, Ilaahay keliga uu maarta mulkiga asagaa iskale xaqiiqada marka la yidhahdo. Waxa tobal caaladana waa dhammaanaya. Qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa. Mulkii oo dhan iyo awood oo dhan asagaa iska leeyahay, ciduu doona wax ka siiya, waxaa la siinaya waa laga xayuubsanaya iyagana berri weeyaan laga qaadanaya. Marka maadaama aysan lahayn wax yar aysan koonkan ku lahayn waxyaala la caabudayahay, cibaadada xaq uma laha, gar uma laha. Qul udcu aladiina zacamtum min duunihi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Waa kow, waxay istiqlaal iyo keli ahaansho leeyihiin ma jirto, dhuur casaba laa ka dhigay. Wamaa lahum fiiha min shirk, waxay wax la wadaagaanna ma jirto, alla shirkadna lama ah, yani waxay la keliyihiinna ma jirto, shirkadna ma laha oo Ilaahay shariik lama laho. Waxbaan maanta la leenahay, waxbaan ku darana Ilaahay ma jirto cid oran karaysa subxaana wa tacaala. Ilaah awooddaas iskale. Koonka cidna waxa weeye hadday shuraka jiri lahaayeen oo koox wax iskale ay jiri laheed, koonku ma socdaan say kirishtaanka iyo qeybo badan noo sheegayaan, saddex ilaah baa jirta wax lamida, koonku ma socdeen. Maxaa midna wuxuu rabaa qofka inuu noolay, midna inuu dilo, mid wuxuu rabaa inuu sanad ka dhigo, midna wuxuu rabaa inuu ka dhigo waqti ma garanaysa qabow.
Mid inuu baraf keeno dooni lahaa, midna waxa weya inuu kulan keeno, madaxaysa gelahay adduunkana soo ma koonku waxba kalama socdeen. Marka cid Ilaahay shirkad kula jirtaana ma laha oo shariik leh, koonku iyo nidaamkuba ma socdeen. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, wamaa lahu min dahiir, cid Ilaahay u kaalmayso gacan yaro aana ma jirto. Dahiir Ilaahay cid u baahan yahay cid u kaalmaysa oo gacan yaro aana ma jirto. Arrinta afraad oo soo hartayna waxa weeyaan Ilaahay cid oo wejigii maarata wejigiisa berri qiyaama loogu galniimayo oo Ilaahay ana aqaano dadka kala hadlayo odhanaya ma jirta la leeyahay. Wujuuhdii dhammaanteed afartiiba Qur-aanku wuxuu leeyahay ma jiraan. Wabitaali Ilaahay in cibaado cid kale wax loogu daraayo sida waa gardarro aan geedku gambal lahayn weeyaan, gardarro aan geedku gambal lahayn weeyaan. Walidaalika nabigu u adkeynaya calayhi salaatu wasalaam, u adkeynayaaho ou leeyahay laa shariika lah, wax la wadaaga Ilaahay ma jiraan subxaana wa tacala. Cibaada waa asaga keligiisa, asagaa macbuudka, cibaadada cid la leh iyo cid wax la wadaagtay, koonka cid la wadaagtay, maamulkiisa cid la wadaagta Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Wa inamaa amruhu ida araada shayan yaquula lahu kun fayakuun, fa amruhu bayna alkaafi wannuun. Ilahay wuxuu doonuu samaynaya, awoodda asagaa iskale, cid ka daba hadasha ma jirto, cid la xisaabtami karta ma laha, cid wax ku qabsan karta ma laha, yani ma jiri karayso dhammaanteed. Arrintaasi waa arrinta aasaaska diinta Islaamka. Haddii ay weydo tiirkaasi diinta Islaamka waxba kama jiraan. Bal diinta Islaamka marka leeyahay ma jiro diinta nabigeena loo soo dejiyay keliya calayhi salatu salaam, laga bilaabo Aadam ilaa nabigeena Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, kelimadaas baa loo soo dejiyeyo Ilaahay maarata keliya in la caabudo, asaga loo hoggaansamo, laga dambeeyo, bini aadamkuna aysan iska dhiganin rabbiyaal, aysan iska dhiganin. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Sidaas baa dacwada Islaamku waa saas loogu yeerayo ahlu kitaab. Mushrikiintu waa kasii horeeyaan ahlu kitaabka, taas ugu baaqaaleen maarta kaalaya eray aan maarta u simana. Waxa weeyaan Ilaahay keliya inaan caabudno weeyaan, anlaa nacbuda ila Allah, waa inaan Ilaahay keliga caabudno, cid kale aanan caabudinin. Walaa nushrika bihi shaya, Ilahina cibaadaan waxba ugu darinin. Wanakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, sida ay yidhahda maarta culimadu. Marka waxa weeyaan shay haba yaraadee cibaadada cid kale inaanan ugu darinin. Sidoo kale an laa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, qaarkeena qaar kale inuusan rabbiyaal ka dhiganin. Hadi mushkilada ka mid, qaarkeena qaar kale inaan rabbi aana ka dhigino, wixii rabbi lahaa cid kale inaanan siinin oo bini aadam ka mid. Ereygaasi ayaa ereyga asalka diinta Islaamka iyo diinkaas oo Alla soo dejiyey. Diimuhu dhammaantood Islaam bay ahaayeen, dadkuna muslimiin bay wada ahaayeen. Waa diintu asalkooda taa weeyaan, kalimaad tawxiidka oo cibaadada Rabbi baa iskale subxaana wa tacala. Ereyga labaad buu rasuulku ku daray calayhi salatu salaam tawxiidka qeybtiisa labaadi, wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Qofkii qira Nabi Maxamed inuu yahay addoon Alle iyo rasuul Ilaahi. Addoon Alle waxaa lu leeyahay Ilaah ma ah, rasuulku Ilaahayna wax lama wadaago, waxna lama maamulo, shirkadna lama aha, ee waa addoon weeyaan, addoon la leeyahay, khaaliq ayaa iskale. Bini aadamku marka uu loo soo diray inuu dadka maarata diinta baro, aniga iso caabuda ama Allaan sii caabuda oo kusoo doofaya muusan odhanayn, ee waxaa loo soo diray inuu ereygan ku yidhaahdo Ilaahay keliyaha jira, keliya hala caabudo, aniga iyo adinku intuba Rabbi keliya baan caabudaynaa buu rasuulku oranaya calayhi salatu salaam. Bal safka koowaad buu ahay, wa ana awalu lmuslimiin, safka ugu horeeya buu ahay Ilahay xagga cibaadadiisa. Innii akhshaakum lilah wa atqaakum bih, ayuu odhanaya calayhi salatu salaam. Rabbi anaa idinkugu cabsi badan, Rabbi anigaana maaragtay idinku khawf badan, khashyada iyo taqwada iyo cibaadada iyo taacada isagaa bini aadamka ugu horreeyey, tusaale buu ahay calayhi salaatu wasalaam. Kaana yaquumu alleyla xataa tawaramat qadamaah calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii buu istaagaya ilaa maaragtay lugihiisu ay dilaacaan cibaado Ilaahay. Wa kaana yasjud xataa yusmaca min sadrihi aziiz ka aziiz ilmirjal min alkhawf calayhi salaatu wasalaam. Waxaweye inta sujuudo ayaa waxa weeyaan hinraag iyo hugun baa ka yeerayey qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam, ooyin daraaddeed oo ooyi iyo u ooya Rabbiga uu maarata u ooyey subxaana wa tacaala. Ilinta inta ka daadato habeenkii qiyaamleed kaco Ayuu odhan jiray: "Dariini yaa Caaisha xataa atacabada lirabbi." Caaisha, farahayga qaad, Rabbi aan bari, aan cibaadayste, Rabbi aan u cibaadayste. Markaasuu ooyay bay leedahay Caaisha calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibn Mascuud baa Qur-aan ku akrinayay. Markuu maarta Qur-aan ku akriyo ayaa rasuulkan soo eegay buu maarta, faidaa caynaahu tadrifaan, indhihiisii baa shubmaya ilin daraaddeed calayhi salaatu wasalaam. Waa addoon Ilaahay u ooyayay, Rabbiguu magangelayay, Rabbiguu baryayay, gacmahu u taaganayay Rabbigii subxaana wa tacaala. Addoon buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, addoon buu ahaa. Laakiin macnaheedu ma ahan asaga inuu leeyahay aniga hala caabudo ama cibaadada wax rasuulka laga siiyo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin nabiga ereyada xadgudubka markay ku sameeyaan calayhi salaatu wasalaam oo soodimaha alle ay geliyaan ayaa waxay odhanayaan nabigaan jecelnahay. Jacaylkiisu saas maaha. Jacaylkiisu waa inaad adeecdid oo raacdid oo dabagashid weeyaan. Laakiin inaad soodimada Ilaahay gelido oo aad tirahdo koonka iyo adaa iskale dhammaantiisa, dembiga noo dhaafo, oo telefoona u dirtido halow tiraahdo soo duub tirahdo, rasuulku tirahdo calayhi salaatu wasalaam, xadgudub bay ku tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa tilmaami doono. Waxa weeyaan addoon Ilaahay oo Rabbiga oo caabudi jiray, dadka kale ugu aftahansan oo ugu cabsida badan oo ugu nadiifsan oo waxa weeyaan cibaadada meesha ugu sarreyda gaaray buu ahaa. Walidaalika Rabbi wuxuu kusoo saarayaa maqaam almaxmuud buu qiyaamo kusoo saaraya cibaadada bini aadamka ugu horreeya daraaddeed. Wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Cibaadada uu gaaray daraaddeed habeenkii uu sujuuday, habeenkii uu qiyaamle u taagnaa sida Ilaahay ugu kaga dilaacaan ay baradaan. Maxaa yeelay wuxuu doonayaa booskaas sare Alle inuu kusoo saaro. Booska bilaash ma gaarayo. Wuxuu bixiyey cibaadadeeda, taacadeed. Rabbi baa waafajiyey, Rabbi baa u dooray, laakinahu daacad iyo cibaadaad iyo taqwo Ilaahay calayhi salatu salaam uu ku gaaray.